Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahtin Weyne. YouTube channelka igala socotaan waa Mahtin Weyne Official. Fadlan haddaad nagu soo cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleelka furo. Haddii muuqaalka aad ka heshay, like saar si asxaabada noo gaaro, share u dheh. Wixii fikrad aad qabtidna commentiga iigu reeb. Waa mahadsantihiin asxaabteyda aan jeclahay dhammaantiin. Horta saddexdii shaxood aan maanta soo geliyey loose ayay wada noqdeen, sababtoo ah waad arki kartaan loostigana wax kooxo badan maahan, hal iyo labo kooxood waa. Tii horta waatana kaamiga ahayd aan ka bilaabeynaa. Alqadsiya waa badisa, ujeedin. Anderlecht naxalad qabtadana horta mida koowaad nagu dhigtay. Almere City ayadana waa nagu dhigtay. Inta kaleeto waa saxnay. Haddii macquul ay ahayd intii qof iska bixiyey labadan kooxood oo kooxaha kala doortay, caawa 30kiisa door banaanka u taalaa. Koox tii kaleeto oo iska dhaliska ahaydna waatana, hal kooxa ku dhigtay ayadana 10ka door, kooxdaasa ku dhigtay. Wallaahi horta nasiibkeena ayaa xun oo maleeha ah. Mida kaleeto waxaan calaf u lahayn horta maba heleyno. Wax walba xagga Alle ka qornaayeen, qadar Alle ahayd inaan khasaarno iyo in kaleeto. Khasaartadeena horta qofka hadduu mar khamaar dheelayo inuu khasaaro in kaleeto waa wanaagsan tahay, waayo qof aan khasaarin waxba ma helo, qof aan dulqaadanina waxba ma helayo. Ma berito shaxda ugu macquulsan ayaan caawa nila wadaagayaa. 7 saac ayaan duubayaa videogan si aad u guuleysataan bis. Dadaalka aan aniga ku jiro, wallaahi oo bilaa oo talaahi, waxay tahay inaan adinka guuleysatiin, maalin un aad faraxdiin. Murugta badan badanaa farxad ayaa ka dambeyso. Insha Allah adinkana waa guuleysan doontiin maalin un. Marnabana ha niyad jabina, never give up. Marka asxaabteyda aan jeclahay, shaxda berito dheeleyso yaa waaye? Hamburg oo Germany ka dheeleyso. Hamburg Germany ay ka dheeleysaa. Rangers waa badineysaa ah. Inter Milan waa badineysaa ah. Lincoln waa badineysaa ah. Man City waa badineysaa ah. Cambridge United waa badineysaa ah. Eintracht iyo Hamburg, Hamburg waa badineysaa ah. PSV waa badineysaa ah. RB Leipzig waa badineysaa ah. Kooxahan maanta ciyaarayo haddii aan idin tuso kaalmaha ay ku kala jiraan, waan idin tusayaa. Man City na dhaaf, RB Leipzig nooga bilow. RB Leipzig kaalinta ku jirta fiirineynaa oo ujeediin. RB Leipzig waxay ku jirtaa kaalinta labaad ee horyaalka Jarmalka. Kulamada ay soo wada ciyaari jireen yaa badiyay? Waxaa badisay RB Leipzig kulanka u dambeeyay, 3-1 ay kaga badisay. Kulanka sii xigay RB Leipzig 5-0 ku badisay. Kulanka sii xigay 2019-kii ahayd RB Leipzig ayaa 8 ku badisay. RB Leipzig 3-3 ay galeen iyo RB Leipzig 4-1 ay ku badisay. Marka RB Leipzig waa taasaa, cawo dambo ayay dheeleysaa. Marka insha Allah guul ayaan idin rajeynaa, ayadan inay guuleysan doonto oo maleynaya. Kooxda ku xigtana geey, Hamburger oo kaalinta koowaad ah. Hamburger kaalinta koowaad waa kaalinta 16aad ayay u baxeysaa. Head to head koodan fiirineynaa kulamada iska soo horjeedeen. Hamburger 2-2 ay gashay 2019-kii oo ugu dambeysay ay iska soo horjeestaan kooxahan. Brencher Hamburg, Brencher 4-2 ku badisay Hamburg, Hamburg 4-0 ku badisay Hamburg, 0-0 1. Marka waxaan mar hore 2019-kii 14 13-dii ahayd. Marka tookadan iskumaysan dhicin oo maleynayaa. Marka Hamburg kulanka u dambeeyay 5-0 ay dhiibtay. Kulanka sii horeeyay 1-1 ay gashay. Kulanka sii horeeyay 3-1 Hamburger 2-1 ay ku badisay, 4-0.
Marka kuwan kulanka u dambeeyay 0-0 ay galeen, kulanka sii xigay 0-0 ay galeen, kulan kale 3-1 lagu badiyay, kulan kale 2-0 lagu badiyay, kulanka sii xigana waxaa lagu badiyay 3-0 lagu badiyay. Marka Hamburger insha Allah berito way guuleysanay ayadana. Inter iyo Udinese no geli, Inter Milan iyo Udinese. Waa taas. Inter Milan waxay ku jirtaa kaalinta labaad ayay ku jirtaa, kaalinta labaad ayay ku jirtaa. Udinese kaalin 15aad ay u bixeysaa. Head to headkoodan fiirineynaa. Inter 2-0 ku badisay, Inter ayaa 1-0 ku badisay, Inter 0-0 ay galeen, Inter ayaa 1-0 ku badisay, Inter 4-0 ku badisay. Inter kulamada u dambeeyay ay dheeshay, Juventus ay 2-0 ugu badisay, Inter 2-1 Real ay ku badisay, Inter AS Roma ay 2-2 la gashay, Sampdoria ka badisay, Inter 6-2 ayay ku badisay. Udinese 1-1 ay Atalanta la gashay, Sampdoria 2-1 ugu badisay, Napoli 2-1 ugu badisay, Bologna 2-2 la gashay, Juventus 4-1 ugu badisay. Insha Allah Interna waa taasa, Inter way badinaysaa. Marka Lincoln ayadan oo ka dheeleysa Championshipka Ingiriiska, England Champion League One ka dheeleysaa, waa kaalinta labaad oo kulan ayaa weli baaqi usii ah. Waa ujeedaan 21 kulan ay dheeshay, 42 dhibcood ay wadataa. Haddii kulanka baaqi uu hayo ay dheesho, waxay ku kaalinta koowaad ay galaysaa. Northampton ayay u baxeysaa. Lincoln waa adag tahay ayadana. Lincoln kulanka u dambeeyay 4-0 ay ku badisay, kulanka sii horeeyay 1-1 ay gashay. Lincoln 2-1 ay ku badisay, Lincoln 5-1 ay ku badisay, Lincoln 4-0 ay ku badisay. Northampton kan 2-0 looga badiyay, Sunderland 0-0 la gashay, Northampton 3-1 ay ku badisay. Northampton iyo Lincoln 4-0 looga badiyay, Lincoln 4-0 ugu badisay. Oxford United iyo Northampton 4-0 Oxford United ugu badisay. Marka insha Allah ayadana waa taasaa. Head to headkooda 4-0 ay Lincoln ku badisay, 1-1 ay galeen, 3-2 Lincoln ku badisay, 1-0 Lincoln ku badisay, 2-1 2011dii ayay ugu badisay. Marka Lincoln waa taasaa, inay badin doonto ayaa la rajeynaya insha Allah. Guul ayaan u rajeynaya ayadana. Cambridge tan waxay ka dhigaysaa League Two waaye, League Two waaye. Lacag badanaa saaran, laakiinse kaalinta koowaad ay ku jirtaa, kaalinta koowaad iyadoo ku jirta haddana waa taasaa. 24 kulan ay dheeshay, kaalinta koowaad waaye, laakiinse laba kulan cayaal ku xigaa, laba kulan baaqi usii yahay, kuwa kusii xiga saddex kulan baaqi usii ah. Kulamada u dambeeyay aan fiirino. Cambridge kulanka u dambeeyay away ahayd, laba iyo waxay ku badisay hal ay ku badisay. Cambridge 1-1 ay gashay. Oxford 1-0 ugu badisay. Cambridge 2-1 ay ku badisay. Cambridge 2-1 ay ku badisay. Kuwaan ciyaalkan kuwaan kasoo hore Bradford City, kasoo hore Bradford City Port Vale 0-0 ay galeen. Bradford 1-0 ay ku badisay. Bradford City 2-1 ay ku badisay. Bradford 1-0 ay ku badisay. Crawley iyagana 1-1 ay galeen. Head to headkooda waxaa Bradford 1-0 ku badisay, Cambridge 2-1 ku badisay, 0-0 Bradford ayaa 0 ku badisay. Marka ayadana Cambridge qofkii qaadanaya ha qaato, waa ku daray. PSV iyo Woolwich, PSV iyo Woolwich kaalimaha ku kala jiraan fiirineynaa. PSV kaalinta saddexaad ay ku jirtaa, kaalinta saddexaad ayay ku jirtaa PSV. Woolwichna waxaa waay kaalinta 15aad. Kulamada u dambeeya fiirineynaa. PSV 2-0 ay ku badisay. PSV 5-3, PSV 3-1 lagu badiyay. PSV 2-2 ay gashay. PSV 4-1 ay ku badisay. Woolwich 1-1 ay gashay. Woolwich 1-1 ay gashay. Den Haag ayaa ka badisay. Sittard ayaa ka badisay. PSV 4-1 ugu badisay. Marka kulamada iska soo hormaan jireen PSV aa badanaa badan jirtay. PSV, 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 Woolwich hal kulan unbay badisay. Marka PSV inay badisa ayaan u rajeyneynaa. Rangers iyo Ross County. Rangers kaalinta koowaad waaye, Ross County kaalinta 10aad waaye. Kulamada u dambeeyay Rangers 1-1 ay gashay. Rangers Waa 2-1 ay ku badisay. Rangers Celtic ay 1-0 kaga badisay. Rangers 2-1, Rangers 1-0. Kuwan kulanka u dambeeyay Ross County 4-1 ay ku badiyeen. Ross County 3-1 looga badiyay, 1-1 ay galeen, 2-0 ay ku badiyeen, 2-0 looga badiyay. Rangers 4-0 ku badisay head to headkooda, kulamada isla soo dheeli jireen head to headkooda 4-0 looga badiyay, 2-0, 1-0, 2-0, 4-0. Badanaa waa laga adkaan jiray Ross Countydan, Rangers badanaysa. Sideedaas kooxood waaye sideeda kooxood ugu macquulsan ee berito ciyaareyso. Asxaabteyda, waa ujeediin falanqeynta dhammaan analyticalka aan soo sameynay, waana ujeediin wixii macquul ah. Mar walbo aniga waa idin tusaa, been idinma sheegayo, waxaan idinka xasdaya malahan. Wixii aan soo dhigo, aan soo dhigto ayaan inila wadaagaa ugu macquulsan oo mar walba ciyaaraan. Balse ma maalin walba koox aan la fileynin inay laga badinayo mise badanayso ayaa maalin walbana khasaariso. Dhammaantiin waa mahadsantihiin intii igu dhiirigelinaysay oo dhahaysay, "Mahadow, waxaan calafka waayo." Waa run oo qof walbo calafkiisa unbuu cunayaa. Nasiibkeenana ma ahayn inaan cunno, laakiinse maalin un insha Allah waa guuleysanayna, asxaabteyda aan jeclahay. Kulan marka nagu celi aan fiirino kooxaha iyo dhibcaha saaran, dhibcaha guuleysiga. 18 ayaa dhibcaha macquulka ah lagu guuleysanayo. Rangers waa badineysaa ah, Inter waa badineysaa ah, Lyon Cologne waa badineysaa ah, Manchester City waa badineysaa ah, Cambridge United waa badineysaa ah, Hamburger waa badineysaa ah, PSV waa badineysaa ah iyo RB Leipzig oo waa badineysaa ah. Sideedaas kooxood waaye ayaa ugu macquulsan berito kooxaha ciyaarayo. Dhammaan asxaabteyda waa mahadsantihiin. Maanta shaxdaashi aan soo dhignay laba laba koox baana khasaariyeen. Meesha tii iska dhaliska hal kooxaana khasaarisay. Way tan oo horta waxaa ka bilaabeyna kambiga hore. Kambiga hore Anderlecht iyo waxaana khasaariyeen Almere Citydan bisaana khasaariyeen. Inta kale waa kasoo baxsanay, waa aragteen. Tii kaleeto, shaxda kaleeto kasii horeysayna oo full time waa badin ahaan, kuwa waa badin ahaan oo $5 aan kusugeyn, Anderlecht bis ayaana khasaarisay. Kooxaha kaleeto waa kasoo baxsanay. Kuwii iska dhaliska ahay ayadana waa tanaa, hal koox aana khasaarisay bis, kooxdana na khasaarisay oo ayadana waxay ku dhamaatay 2-0 inay ku dhamaato umaleynaa. Marka kooxahan kaleeto waa kasoo baxsanay si aa ujeediin. $10 aa heli lehenay caawa, nasiibkeena maysan noqonin, laakiinse insha Allah mar walbo oo guuleysana. Ani hadda kuwana ii saaran Brazil ka dheelayo, Mexico kuwa ka dheelayo, Colombia iyo Colombia, laba Colombia iyo laba, mid Brazil iyo mid Mexico ka dheelayan oo iska dhalis ah. Insha Allah marka guula idin rajeynaya, asxaabteyda aan jeclahay. Insha Allah mar walbo inaad guuleystiin waan jeclahay. Marka yaan loo qabanin haddii la khasaaro, micnaheeda ma ahan inaad mar walba khasaareysid. Insha Allah maalin un waa guuleysan doontiin dhammaantiin. Waana idin salaamaya asxaabteyda, guul ayaan idin rajeynaya mar walbo. Waana ku dhuftay. Aniga been idiinma sheegayay, wixii aan macquul ah mar walbo oo maanta waa lagu qaadi karaa is dhaho waa soo geliyaa, laakiinse mar walba nasiibka naga saacido. Waana mahadsantihiin asxaabteyda aan jeclahay. Waana dhigay, waa kaasaa. Mahadsanidin dhammaantiin.